Waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka sharafta le meesha fadhiya. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u heladay inaan u istaago mowduucan. Mar waxaa qiimaheeda garan kara, waan dareemayaa inuu aada u garan karo dhadhanka iyo qiimahay leedahay, ninba ninkuu ka daawen yahay. Da ahaan layga weyn, laakiin walaha fasalka labaad ama dadka ugu weyn dadka ku xiga baan ku jiraa, baa horta qiimaheeda garan karaa. Marka labaad waxaa garan karaa qofkii aqoonta dowladnimona aada u yaqaana. Barnaamijkan isaga ah wuu ka qiimo badan yahay, waana asaaska ugu weyn oo dowladnimo. Anigu waxaan qabaa oo wasiirka ku leeyahay, war wasiir, mar kale la eego dadka meesha fadhiya tiradooda, qiimaha loo yeelayo, qaabka looga hadlayo aad iyo aad bay u jilicsan tahay, waana barnaamijka asaaska dowladnimada. Waxaa ka mid ah cishadii dhaweetay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan wuxuu inoo sheegay inaan kusoo biiray East Africa, wadamo horumaray. Waxaa khasbaya heshiisyada lagu soo biiray oo aynu farxadda ku qabnay oo ku sabcinaynay, waxaa khasbaya in la helo tiro, waxaa khasbaya inaad tahay nin Soomaali ah, in la ogaado inaad tahay. Kulli waxay imaanayaan halkan, barnaamijkan bay hoos imaanayaan. Waxaa jira in la leeyahay loo gudba asxaab doorashooyin, waxay hoos imaanayaan barnaamijkan. Waxaa jira in la leeyahay ha la qaato nationality oo ah ID cardka. Iminka ID cardka la bixinaya waxaa ka horeeya kan dossier-ga qolooyinka Jabuuti waxa la faylka foyer familiyada baa ka horeysa. Foyer familiyada marka la helo oo qofkaa la dhigo qaybta daddhigista baa waxaa la geynayaa markaa qaybaha kaleeto. Kadib baa waxaa loo ogolaanaya nationality-ga ID cardka. Waa asaaskii dowladnimada, waa asaaskii soomaalinimada qofka caddaynaya. Waxaa laga helaya tirakoobka dalka. Marka barnaamijkan waa barnaamij aad u weyn, dowladnimadana salo ah. Hadda waxaa moodaa inaynu ka boodnay oo u boodnay kuwii ka hor, kuwii ay dhalaysay barnaamijkan, kuwii ka dhalanaya inaynu u boodnay. Waxaa kasta ID cardka baa la dalbanaya, xafiisyada ID cardadaynu furay, baasaboorradii baa waxaa la bixinaya guduud, madow, casaan. Hadda nationalityna ma jiro, warqaddii daddhigista oo nationalityga ah ma jiro. Qof kale xaguu ku dhashay, dossier-gii faylkiisa lama hayo. Waa arrimo muhiima. Marka waxaan leeyahay arrintaa iyada ah aad iyo aad. Waxaa ka mid ah dhinaca doorashooyinka, asxaabta marka la furaayo oo dastuurka hadda leeyahay waa inoo yaallaa oo la gudagalayo, axsaabta waxay noqonaysaa laba, waxay noqonaysaa shan. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiim noqonaya asxaabii horta tirakoobku intee yahay, qofka lasoo dooran doono tiro intee la, yani tiradii ma la hayaa dalka waayo. Kulli maxay ka bilaabanaysaa? Waa foomka foyer familiyada ka bilaabanaysaa, waana asaaska dowladnimo. Anu waxaan qabaa in barnaamij ka weyn kan fadhigeennaan inuu jiro malayn maayo. Dowladnimo intaan ka aqaano waa barnaamijka ugu weyn oo yacni daddhigista iyo tirakoobka barnaamijka ah in laga shaqaysiiyo. Kuwa hadda inoo shaqeeya oo sida baasaboorka ay dhikaarada kulli waxay ku shaqeeyaan dedejin, waynu dedejino, sharaftaynu ka raacnay. Dalkii buu leeyahay baasaboor iyo caalamka baasaboor lagu siin maayo nimaan ID lahayn, ID-na la bixin maayo qof aan lahayn warqaddii dhalashada, qofaan fayl lahayna warqad dhalashada siin maayo. Wasiiso saa maaha? Intaasoo dhan waa isku xiran tahay. Hadhowdina tirkoob baa imaanaya. Maxaa kaloo ka mid ah oo cajiib ah oo barnaamijkan hoos yimaada? Waxaa hoos yimaada aada u cajiib amniga. Amnigii qof allaale iyo qofkii dembi gal ama loo baahdo waxaa loo dirayaa laamahaasa loo diraya, waxaa soo boodaya magaciisa, waxaa soo boodaya goorta ku dhashay, waxaa soo boodaya meesha ku dhashay, everything. Marka waa barnaamij aada u weyn, waan soo dhaweynayna. Waxaan leenahay hala gudagalo. Waxaan leeyahay qolada baarlamaanka oo shuruucda na soo gudbisan, waxaan leeyahay tala soo jeedin ku soo jeedinaya: maalinta sharci la qaybiyo, xilliga kale ku xiga qole aan markaa joogin baa jidhay. Mar walbaaba markii barnaamijka laga hadlaayo in documentigaa lala taagan yahayo, qofkii markaa aan qaadan la dhaho haddaad ka maqnayd waa lagu siinayaa. Intaasna talahaan baan kusoo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.